Ku suganahay xarunta masaajka ee laga furay magaalada Hargeysa la yidhaahdo Hargeysa Reflexology Center. Marka Dr Ibrahim oo isagu ay iska dhaleen ama ah dhakhtar iska dhalo Masri iyo Ethiopiana ayaan bal weydiinayaa noocan imika masaajka ah ee uu sameynayo faa'iidada ay leedahay. Can you please explain me this type of massage, doctor?
Now, the service that you are having here, it's we call reflexology. Reflexology is not a new thing. It has been in the world like 5,000 years.
5,000 years.
Thousand years.
Wow.
First, we have seen it in the holographic and the Egyptians symbols are written, and there was a Chinese and Indians also used to do it. So it has lots of benefits. It has benefits on nerve stimulation, pain management, blood flow, and all your vital organs are related on the nerve in here.
Okay, so let me explain to my fans and my followers to this. Dr. Ibrahim wuxuu sheegay in noocan masaajka ilaa 5,000 oo sannadood muddo haatan ah adduunyada uu ka jiray oo Masaaridii hore iyo Chinesekiiba ay isticmaali jireen ama ay samayn jireen, islamarkaana ay u wanaagsan tahay wareegga dhiigga ama circulation systemka waxa afka qalaad lagu idhaahdo, islamarkaana stresska qofka ay ka yareyso, xanuunka iyo garaaca iyo waxyaabaha la xidhiidho oo dhanna ay hoos u dhigto. Markaa Dr Ibrahim baan bal sii weydiin doonaa. When did you start this duty, doctor?
Personally, I have been used to do it for the past 15 years.
15 years, okay.
Yeah, in different places. And the thing that about reflexology, even if it is not help you out, it has no side effect in it. The best thing about reflexology is that one. And the other thing, all your vital organs, they are going to be inactive in a normal status. Just like we believe something, a disease comes on three ways. One thing, your body when it works hyperfunction, or the other thing when it works hypofunction, when it become altered. In a sense, that is hypofunction, just like the diabetic, when your body is not just producing enough insulin, that we call it hypo. And this reflexology kind of thing will help you out to minimize or to control that processes. On the other thing, the hyperfunction is just like the hypertension the one is having. When our heart is just pumping more than its capacity, we call it the hypertension. This reflexology will help you out to cope up with it or to control on it. And the other thing is altered body, which is it is not working properly. Once it is working slowly, one it is working hypofunctionally. And this reflexology or a medical massage that will help you out to make a normal, to your body to make a normal status.
Okay, daktarku wuxuu sheegay in nooca duugistani ay caafimaadka jirka u wanaagsantahay, islamarkaana qaababka uu jirka u shaqeynayo ay muhiimadda koowaad iyagu siinayaan, maadaama markay noqoto caafimaadka qofka, xanuunada macaanka iyo xanuunada kale la halmaala waxa keena ay tahay isbedelka jireed ee qofka ku imanaya, islamarkaana aanu kani haba yaraatee wax dhibaataa ku lahayn caafimaadka qofka oo ay u wanaagsantahay, islamarkaana ay u bedeli karayso kaniinadii iyo dawooyinkii kale iyo waxyaabihii la qaadanayay. Bal marka aynu yaro daawano qaabka uu u sameynayo. Xaruntanina waxay ku taalaa dhismaha Burj Omar, dabaqa lixaad ee magaalada Hargeysa. Waanaad arkaysaan kolba sida uu haatan ninkan oo isaguna reer Etoobiya islamarkaana takhasus ku haysta cilmigani uu sheegayo.